Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys sirab ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxir muuqaalkana la garay, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin coveriska Spain, ayagoo si gaara kaga hadlaan finaalaha caawo. Messi iyo Modric keebaa dabcan final tegi doonay in badan la hadalhayaa. Jaraa'idada dhankaasi kasoo baxan Catalanka Barcelona coverka waxay siiyeen odaga si gaar markii loo fiiriyo Sport Mundo Deportivo. Sport waxay leeyihin dabcan Messi caawa waxaa ka xigta 90 daqiiqo oo keliya sidii final labaad oo koob adduun u imaan lahay, tartankan ugu guuleysan lahaa. Kulankan bilaabanaya 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika waa kulan caalamka oo idin laga wada sugayo, Croatia Argentina midkii guuleystana finalka imaan doono. Saa darteed marka Sport warkooda way cadeysteen, coverka waxay u daayeen Messi. Laakiin shabakada Mundo Deportivo xoogaa dhexdhexaad iska dhigan, waxay dhaheen semifinala de Oro waa semifinalaha u dhexeeya labada banooni de Oraha dabcan heystaan sanadii ugu dambeeya ku guuleysanaya. Saa darteed marka Modric oo 2018 de Oraha qaatay waxaa ka hor imaan doona ninka 7 jeer ku guuleysta banooni de Oraha ee lagu magacaabo Messi. Haddaba waxay leeyihin marka caawa semifinalkan waa semifinalkii de Oraha, midkii guuleystaa final u gudbi doono. Sidoo kale waxay leeyihin dabcan shabakada Mundo Deportivo labadan haliyee tartankan waa last chance-kooda ugu dambeeyay, ayadoo dabcan uu jiro niyad jab kala duwan la soo kulmeen, Modric oo 2018 koobka laga qaaday iyo Messi oo 2014 laga qaaday. Haddii aan fiiran dabcan jaraa'idka caanka ee Marca Madrid ka soo baxaan, waxay coverka siiyeen macalinka lagu magacaabo Luis de la Fuente Spain soo bandhigeen. Contractiga la siiyeen wuxuu gaaraa June 2024 oo koobka Euro 2024 uu hogaamin doona Spain. 61 jirkan macalinkan yoolkiisa wuxuu yahay saraab ka bilaaban doona sanadka dambe Spain inuu kasoo saara gruupka ku jiraan. Sidoo kale tan wuxuu sheegay dhammaan ciyaartooyda xulka Spain ninkii kubadda ciyaaray in xulka albaabada u furaya. Marka Ramos iyo Thiago Alcantara, rag badan oo World Cupkii dhawaan soo ilaada laga tegay, De la Fuente fariin uu diray, wuxuu dhahay xulkiina waa caawin kartiin, isaraabka Eurada ka qayb qaatuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin dabcan caawa waxaa jira semifinal xiiso badan, laba nambar 10 iska hor imaan doona Modric iyo Messi, keeba finalka u gudbi doono. Waxay kaloo maar ka hadleen Carlo Ancelotti oo cadaadis ku hayaan Brazil dalabay usoo bandhigeen, ayadoo Carlo uu doonaya macalinkan xilli ciyaareedka markuu dhammaysto inuu dabcan ka tago Real Madrid oo uu qabto dhankaasi waxaa leeyahay Brazil. Laakiin lama oga haddii Ancelotti hadda xil ka tagayay in kaleeto, inkastoo Marca elin taas way adkaan doontaa. Sidoo kalena waxay leeyihin Joao Felix Atletico Madrid iskuma soo laaban doonaan, ninkan fasax markuu soo dhammaysto toosuu kooxda kaga tegi doonaa oo Janaayo naadi kale ayuu ku biiraa. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee waxay coverka siiyeen dhinacaawo hal kulan keliya ka xiga dhan finaalin usoo baxaan labada nambar 10-ka wataan waa Messi iyo Modric, oo inta badan waxaa leeyahay Croatia iyo Argentina ciwaanka waxaa qaadanayaan labadan legendi oo gobolkooda sii dhici rabo. Saa darteed marka shabakada AS waxay leeyihiin kan waa last chance-kooda ugu dambeeya, keebaa caawa finalka u gudbi doono, keebaa gurigiisa loo diri doono, waa su-aal meesha taagan. Sidoo kalena waxay coverka wax ka siiyeen De la Fuente Spain soo bandhigeen oo Luis Enrique shaqada kala wareegay. Macalinkan wuxuu doonaya Spanishkan uu isku hayo, qof kastana xulku u waco. Dhankaasi markaan tagno gudaha Ingiriiska, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laga hadlaa arrimo xasaasi ah. Ciwaanka ugu weyn waxaa haysto Harry Maguire oo macalin Ten Hag fariinsiiyey, wuxuuna ku dhahay dabcan sida Ingiriiska u caawinaysay waa inaa u caawisaa kooxda Manchester United. Wuxuu dhahay Manchester kuma noqon doonto fasaxa Christmaskii nasiino, shaqaa laga rabaa. Marka macalinka lagu magacaabo Ten Hag si uu u bogaadiyay Harry Maguire inuu Ingiriiska dabcan ka dhex muuqday ilaa quarter final ula soo gaar, laakiin wuxuu leeyahay markaa kusoo laabatay garoonka Old Trafford waxaan kaa rabaa sida Ingiriiska ugu ciyaaraysa inaa ugu ciyaartid, hogaamintaada iyo raganimada qaadatay, haddii kale wuxuu leeyahay waa ku dhamaatay. Marka sheekada shabakada Sun way soo gabagabaysa, waxaa leeyahay dabcan ama shaqayso ama iska tag, wax ka dhexey malahan leeyahay ninka lagu magacaabo Harry Maguire oo Ten Hag warku usoo gabagabeeyay. Sidoo kaletana coveriska Ingiriiska waxaa ka muuqda macalin Gareth Southgate oo FA-ga dabcan dhaheen fadlan sii joog oo xulka hogaami, asigana wuu diidan yahay. Waxaa leeyahay saa darteed options waxaa jiri kara macalimiin ajaanib ah in loo dhiibay Ingiriiska sida Thomas Tuchel iyo waxaa leeyahay dabcan Mauricio Pochettino iyo raggaasa laga yaabaa in lagu tijaabiyo nasiibka saddexda libaax. Dhinaca kale haddii aan fiirno qodobada gossipka, ciwaanka waxaa haysta Joao Felix oo leeyahay Arsenal ku guuleysta loolanka loogu jiro. 33 jirkan wuxuu imaan doonaa garoonka Emirates, ayagoo waxaa leeyahay Janaayo Arsenal ku garaacaya ninkan Atletico Madrid ka tirsan kooxaha Paris Saint-Germain, Man United iyo Aston Villa, sida shabakada Marca ay daabaceyso. Sidoo kale waxaa leeyahay Arsenal waxaa jirta chance fiican ama macquul ay ku qaadan karaan Mykhailo Mudryk oo u ciyaara Shakhtar Donetsk oo 21 jir oo Ukraine ah, waxayna ku qaadan doonaa qiimaha Shakhtar ay ku doonayaan 86 milyan oo pound ka hooseeyo, sida The Athletic ay daabaceyso. Marka haddii Arsenal Joao Felix iyo Mudryk isku darsan, aniga waxaan qabaa dabcan booskii waa la buuxiyey ninkii ahaa Gabriel Jesus, kooxdan horyaalka lagama qaadi karo, waa sida ila tahay. Dhinaca kale kooxda Liverpool heshiis waxay la gaareen naadiga Benfica, waxayna kala heshiiyeen Argentinaska lagu magacaabo Enzo Fernandez oo 21 jire in ayaga laga iibiyo. Markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado ayuu garoonka Anfield imaan doonaa, sida haatan shabakada La Capital ee daabaceyso.
Sidoo kaletana shabakada Sport waxay daabacaysaa Real Madrid weliba iska quusan qaadashada Fernandes, oo waxaa le waxay u arkaan plan B haddii ay ku adkaato qaadashada Jude Bellingham markuu xil ciyaareedkan soo idlaado. Qodobada kalea soo qaadan karna waxaa qeybka FA Ingiriiska waxay albaabada ka xirteen Frank Lampard, Steven Gerrard oo la hadlayo xulka Ingiriiska in loo dhiibi doono haddii Southgate iska tago. Taa badarkeeda waxaa laga doorbidaa Brendan Rodgers oo Leicester City hogaamiyo ama macalimiinta kale oo ajaanibka sida Tuchel iyo waxaa laleeyahay Pochettino, sida Star Sport Bild iyo Telegraph ee daabacayaan. Dhinaca kaleet waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah Leicester City ayaa isku dayi doonta iskuday ugu dambeeya ku aadan ciyaaryahankeeda Youri Tielemans qandaraas inay siiyaan. Waa 25 jir, contractigiis ku ega dhamaadka xilli ciyaareedkan. Haddii kale waxaa leeyahay kooxda Arsenal si bilaash u qaadan doonta markuu seasonka soo idlaado, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay wadaxaajood toos la fureen weeraryahanka Jarmalka Youssoufa Moukoko oo 18 jira, kaasoo free looga qaadan kara Borussia Dortmund markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida journalista caanka Nicola Schira uu soo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee Paris Saint-Germain doonaysa xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado inay soo qaataan Ousmane Dembele oo 25 jir ah oo looga qaadan karo kooxda Barcelona 50 milyan oo euro, sida shabakada El Nacional ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda AC Milan waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen ciyaaraankooda Boortaqiiska Rafael Leao 23 jir inuu qandaraas cusub saxiixi doono markuu kasoo laabto fasaxa kooban ee la siiyey, maadaama xulkiisa Portugal quarter finaalaha koobka adduunku hareen, sida Gazzetta dello Sport ay daabacayaan, inkastoo Chelsea iyo Manchester United qalqaalo xoogan ugu jiraan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Leeds United ayaa Janaayo baadigoob ugu jirto ciyaaryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Philipp Max, kaasoo u ciyaara kooxda PSV Eindhoven, garabka bidixna ka ciyaaro, 29 jir ah, sida Football Insider ee daabaceyso. Halka sidoo kale dabcan Wilfried Zaha oo 30 jir asagana kooxiisa Crystal Palace uu ka diiday qandaraas kordhin, xilli ciyaareedkana si bilaash ayuu kaga tagaa, sida Fabrizio Romano iyo Caught Offside ee daabacayaan. Dhinaca kale Sevilla waxaa la sheegay dabcan 5 bil kaliya heystaan ninka lagu magacaabay Isco, laakiin waa iska fasaxayaan kadib markii ciyaaraankan uu ka cawday jaanis la-aanta haysato. 30 jirkan waxay u badan tahay Lejanai in Sevilla suuqa soo dhigayso, sida Marca ay daabaceyso. Halka qodobada ka kooban ay qayb ka tahay kooxda FC Bayern Munich ku guuleystay loolanka lagu jira Konrad Laimer oo 25 jir Austria iyo sidoo kale RB Leipzig qadka dhexe kaga ciyaaro, xagaaga nagu soo foolle si bilaash ku qaadan doonaa, sida Fabrizio Romano xaqiijiyey. Dhinaca kale Spurs waxaa la sheegay wadaxaajood waxay kula jiraan macalin Antonio Conte, toddobaadkan gudihiisa rabaan heshiis inay ka seexaan, maadaama macalinkan qandaraas kula jiro kooxda Spurs ku egaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale macalinkii hore ee Barcelona iyo Roma, dhowaana iska dhiibay xulka Spain, waa Luis Enrique. Wuxuu sheegay inuu kusoo laaban doono heerka maamulka naadiyada. Weliba sida haatan Sport daabaceysa, Enrique mar dhow iska diiday qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan. Markaas yoolkiisa wuxuu ahaa koobka adduunka Spain dabcan uu kula guuleysto, balse dabcan howlgalkaas fashil uu kusoo idlaaday. Haddana wuxuu diyaar u yahay qabashada koox kasta. Sidoo kale qodobada kale ka koobana soo qaadan karna waxaa qaybka Mauricio Pochettino, isagana hore usoo leeliyay Southampton, Espanyol, Spurs iyo Paris Saint-Germain. Wuxuu leeyahay dabcan ama saaxiibadiisa qaaska u sheegay haddii loo soo bandhiga jagada Chelsea inuusan diidi doonin, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Amazon, kambaniga caanka, ayaa la sheegay haatan inay isku dayeyso iibsashada kooxda Manchester United, xilli laga warqabo qoyska Glazer family in dabcan kooxdan suuqa ay soo dhigeen kuna doonayaan 7 bilyan oo pound, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Aston Villa macalinkeeda Unai Emery doonaya dib inuu ula midoobo ciyaaryahanka lagu magacaabo Arnaut Danjuma oo 25 jir oo dabcan Villarreal wada joogi jireen, iyo sidoo kale dabcan Nicolas Jackson oo 21 jir ah, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale tan agaasimaha ciyaaraha kooxda PSV Eindhoven Marcel Brands wuxuu sheegay Cody Gakpo Janaayo inuu bixi karo, laakiin wuxuu dhahay markuu baxaya ninkan lacag record ayaan ku doonaynaa, lacag waali duldhigay. Saa darteed waxaa la eegi doonaa Janaayo kooxda iibsan karta Gakpo oo PSV Eindhoven suuqa soo dhigeen, laakiin lacag doon ah qiimaha ay ku doonayaan shaaca ma iska qaadin, inkastoo Man United ninkan dabagal gaara ku in mudda, sida Goal.com ay daabacayaan. Waxaa markaan tagayn dabcan dhankaasi gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta la hadalhayaa? The Big Man Zlatan soo laabtay tababarka Milan kasoo muuqanaa tartanka, wuxuu isku diyaarinayaa Dubai Super Cup. Saa darteed Gazzetta dello Sport la sheekeystay. Waxaa sidoo kale laga hadlayaa World Cup sheekooyin ku xindaaban. Saa darteed markii aan fiirno Zlatan Ibrahimovic, wuxuu dhawaan soo laabtay, laakiin wuxuu leeyahay Zlatan 10 sano ka hor qobweyninkii ugu jira ku aadan toddobaadkaas inaan ciyaaro meesha way ka baxday. Keliya wuxuu dhahay kulanka haddaan muhiim u arko ama macalinka gudaha garoonka keenaya ayaan ciyaari doonaa. Sidoo kaletana Zlatan wuxuu fariin u diray Rafael Leao, wuxuu dhahay waryaa kooxda joog, waxaa waajibkuga ka dhawaajiyay kooxda Milan inaad joogtid, waana ugu hodhay kooxda ku faraxsan tahay halkaan. Wuxuu dhahay xorriyada ku haysataa, horumar ballaaran oo ku samayn kartaa. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Messi iyo Modric, waxay dhaheen keeba labada mucjisada madaalayaasha u gudbi doona final koobka adduunka. Sidoo kale tan Luis Nazario de Lima Ronaldo asigana waxay dabcan la yeesheen waraysi, wuxuu dhahay Ancelotti ku haboon Brazil in loo dhiibo. Dhinaca kalena wuxuu dhahay laacibka ugu wanaagsan koobka adduunka wuxuuna dood la-aan waa Kylian Mbappe. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Inter Milan iyo Chelsea wadaxaajood u Socdo wadaxaajoodkan waxaa qaybka ciyaaraanka Holandeeska inuu Chelsea imaado, laakiin Inter waxay ku doonayaan lacago fara badan. Sidoo kale tan heshiiska Lukaku amaada in loo dheeray, weliba Inter waxay ku rabaan Dumfries ugu yaraan 50 milyan oo euro si ay dabcan khasnadooda ugu dheelitiraan. Haddii aan eegno Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Messi oo doonay wadadii Maradona uu mara hadda kahor inuu maro oo ku guuleystay koobka adduunka wada, maadaama Maradona ee dhisigiiskii u qaaday xul kubadda cagta Argentina. Sidoo kale waxay jaraa'idka leeyihiin Ancelotti ma diidi doono shaqada Brazil. Sidoo kalena waxay dhaheen Jose Mourinho asigana xulka Portugal u gacan haatinayaan, maadaama macalin Fernando Santos ka tegi doono. Sidaa darteed waxaa le marka Ancelotti iyo Jose Mourinho Brazil iyo waxay kala qaban doonaan Portugal, sida Corriere dello Sport ee daabacayaan. Dhinaca kale waxay jaraa'idka leeyihiin wiilka lagu magacaabay Josko Gvardiol 100 milyan oo euro wuu u qalmaa kadib markii Leipzig ay sheegeen qiimahaas inay ku fasixi karaan. Sidoo kalena Joao Felix waxaa leeyahay Arsenal ka dulqaadaysa Paris Saint-Germain. Waxay kaloo jaraa'idkan dhaheen Pogba weli tababar culus ma uusan bilaabin, tababar fudud oo sameynaa, laakiin waxaa jadwalka kooxda uu ka dambeeyaa tababarka adag qayb kama lama oga marka xilliga uu soo laaban doono. Allegri sidoo kale maanta wuxuu soo dhaweyn doonaa Kostic iyo Vlahovic oo fasaxoodii koobka adduunka soo dhammaystanaya Juventus kusoo laabanayaan. Dhinaca kale Napoli oo suuqgal macquul sameynaysa Janaayo waxay soo qaadan doonaan ciyaaraanka lagu magacaabay Ilicic, waa Serbian qadka dhexe kaga ciyaara Hellas Verona, waxayna kusoo qaadan doonaan 25 milyan oo euro. Dhinaca kaleetana Chelsea waxaa ka go-an haddii Milan ay ku dhawaaqda Janaayo inay fasaxaysa Rafael Leao in 100 milyan oo euro kooxda Milan ku wareejiyaan si ay kaga soo qaataan Portugiiskan tayada wanaagsan. Tuttosport markaan eegna ayagana waxay mar koowaad ku bilaabeen dheheen Messi iyo Modric oo kubadda cagta madaxooda caawa loo daawan doono keebaa final u gudbi doono. Kadib waxay dhaheen Juventus oo culeysyo badan haysto. Waxay ka hadleen marka koowaad dabcan saxiyada ay sameynayaan iyo arrimo badan oo dabcan lagu haysto ku aadan kiisaskay kusoo qaateen marka la fiiriyo Sergej Milinkovic-Savic, Filip Kostic, Pellegrini iyo ciyaartooy kala duwan. Sidaa darteed waxaa le marka Juventus waxay ku jirtaa kiis culus, waxaana culays ku alle ciyaartooyda Arabian sida Zaniolo, Smalling, Karsdorp inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta Roma. Kadib waxay dhaheen Brazil oo teleefon usoo direen Ancelotti. Ancelotti teleefonka maya wuu dhihi laayay kadib markii Guardiola iska diiday Brazil. Hadda waxaa le Ancelotti waxay u badantay inuu aqbalo, sababtoo Carlito waxaa le wax kastoo heer naadi uu ku guuleysto waxaa ka dhiman CV-giisa oo keliya dhanka xulalka, wuxuuna u arkaa jaanis dahabi qabashada Brazil oo aaminsan yahay koob inuu u qaadi karo. Sidoo kale waxay jaraa'idka leeyihiin Faransiis oo isjira macalin Deschamps xitaa digniinuusi wuxuu dhahay halista ugu weyn waxaan kala kulmi karnaa Morocco. Wuxuu dhahay ciyaarta aan la ciyaarin Ingiriiska waxaa ka dhib badnaan ka dhawaajiyay kulanka Arbacada aan wajahayna Morocco. Deschamps wuxuu leeyahay xidigiis kulankan 100% aan isku diyaarino. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, caawa waxaa jira ama waxaa la ciyaari doonaa kulamo kala duwan oo kooxaha Yurub isugu diyaarinayaan horyaalada dhowaan la anba qaadi doono. Saa darteed markii aan firino kulanka isha gaarka lagu haya 5ta galabnimo wuxuu dhex mari doonaa Arsenal iyo AC Milan, tartanka loo yaqaan Dubai Super Cup. Ciyaartan 5ta galabnimo bilaabanay, laakiin aan tafaasiil idinka siiyo tartanka ay ka qayb qaadanaya afar kooxood ka qayb qaadanayaan. Kulankii koowaad Arsenal waxay 3 gool ibar kaga badiyeen Lyon, saddex dhibcood ay meeshaas ku yeesheen. Sidoo kaletana kulankaas markay Arsenal guuleysteen kadib waxaa la ciyaaray rigoore oo tartanka waxaa qaybkii ciyaar kastoo la ciyaar natiijo kasta kasoo baxdo barbardhac ama koox guuleysato waxaa lasii ciyaaraa rigoor rigooro si dabcan kooxda rigoorada badisan dhibic kale loogu daro. Marka Arsenal Lyon markay saddex gool kaga badiyeen, rigoorana way kaga badiyeen, afar dhibcood meeshaas ku heleen. Lyon kulankoodii labaad Liverpool ay 3 gool kaga badiyeen, meesha saddex dhibcood ay ku heleen. Rigoorada la ciyaarana kooxda Liverpool laga badiyay. Marka Lyon iyo Arsenal min afar dhibcood ay leeyihiin. Halka maanta dabcan kulamada wejiga labaad la amba qaadi doono Arsenal waxaa iska hor imaanayaan AC Milan. Sidoo kalena kulanka ugu dambeeya jimcada tartankan lagu soo xiri doonana Liverpool waxaa iska hor imaan doonaan AC Milan. Marka labada kooxood ee isku dalka ah iskama hor imaan doonaan sidii diiwaan gashan waa Liverpool iyo Arsenal. Sidoo kale tan AC Milan iyo Lyon iskama hor imaan doonaan, koox kasta laba kulan ciyaaraysa. Waa arki doonaa marka hadduu Alla idmo cidda koobkan ku guuleysan doonto. Guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.